Xabiibi, in badan baa imikuun isqabnay, 10 sano isqabnay, nimco iyo wax walba waynu ku jirnay. Keliya taa muhiimadda in laysku guursadayna awlaad ay tahay. 10 sano haddaynu isqabnay, wax awlaada maanta iskuma hayno. Marka waxaa jirta kolle cilad. Ciladda waxa laga yaaba xaggaaga ama xaggayga inay noqoto. Xalka ugu dhow waxay tahay inay marka hore dhakhtar tagno, isbaarno. Haddii xalkaa la helo, haddii ay wax jiraan, ballaaba hadday wax jiraan waa loo helayaa dawadiisa. Dee haddii loo waayona waddo kalaynu marayna. Markaa ka waran haddii dhakhtar tagno, is soo baadhno, ila sidaan isku eegan karmayne?
Wallahi xabiibi, way qurux badan tahay, ma garanaysaa?
Hay.
Inaan dee kolley baaritaan caafimaad marno, 10-kaas sano jacaylkiina ku samrayn.
Sax.
Markaa midho dhalkiisana inaynu aragnaa waa wax qurux badan.
Aad iyo aad.
Markaa bal intaynu dhakhtar tagno labadeenna, ka markaasi dee dhibaatadu haysato aynu intaynu haddii dawooyin leedahayna aynu xaaladda caafimaad systemkii dawooyinka loo qaadanaya aynu marno.
dhibaatada haysato dee
Marka kolley dabcan imika waqtigii waxaan taaganahay bal problemka iyo dee halkay dhibaatadu ka jirto aynu ogaan lahayn.
Maya, dee anu marka hore waxaan islahaa ayaamahanba wakiir warwareegi, waxaan islahaa bal u sheeg, laakiin haddii aad iga aqbashay waa wax inaga inoo wanaagsan. Marka aniguna taasaan jeclaan lahaa inaan dhakhtarka tagno. Way dee intaan wax ka badan islama eegan karayno. Dee dadkuna waad iska garanaysaa, way iska fuduulo badan yihiin. Waxay ku odhanaya 2 sano keliya aad markaad joogtaan maad ahaayo hawlihii wax wadin, ma fahantay? Markaa saasun baan ku keenay. Haddii aad ogolaatana insha Allah way tegaynaa, wax qaar qabtaana way noqon doontaa isdeji adugu.
Xabiibi, waa runtahay wallahi. Horta dadku way iska fudulo badan yihiin iyo inta aanba hadalhaynteedu way igu dheerayd, moogta.
Sax.
Maanad wax dhalin, ma ubadkii meeyey, ma waxa faduul aan la wadagelin baa loo wada diray, moogta.
Waa Soomaalida ka samaysan.
Haa, marka kolley inaguba jacayl baynu ku noolayn iyo family qurux badan baynu hayn. Ubadkuna kolley waxaan iskaga baahannahay oo dee inay wax naga hadhaan adduunka intaynu joogno.
Sax.
Waa wax qurux badan maadaama aad ka dhawaajisay inaynu dhakhtar tagno oynu xaaladeena caafimaad soo ogaano, waa wax loo baahan yahay. Intii aynu usoo sabirnayna wallahi waqti dheer bay ahayd. Intaynu dee guriga iyo nolosha quruxda badan ku jirnaynu kala jacayl maynu ku jirnay, wixii naga dhinaa ubadkaasun bay ahayd. Markaa aynu iskuba maadaamaad kaba dhawaajisay xaggaas iyo xaggaaba iyaanaynu igin iminkan dhakhtarka tegin.
Dib iyanu Hayeyna mara.
Marxaba, maanta Ilaahay arrin wanaagsan buu Ilaahay ka dhawaajiyey, moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa waynu u baahnay inaynu mar
Balbaryahan TV-ga miyaan soo hor fadhiistay? Jacaylada iyo musalsalada iyo balaayada la matalaya ma xiisayo. Ah, warkana muxuu ahaa? Warkaas gaar daawanaya. War aan daawado balaaya mashquulsay.
Shil diyaaradeed oo aada u naxdin badan ayaa dhacay saaka, shilkaasi oo ay ku dhinteen dad gaadhaya 100 qof. Diyaaradaasi oo ka kacday magaalada Hargeysa una socotay wadanka Ingiriiska. Dadka halkaasi ku dhintay oo Soomaalida ahaa waxaa ka mid ahaa Cadnaan Daahir.
Yaa dhintay? Ma maxay ku hadlaysaa qoftu? Alla baaye, ma ninkan kuuli isoo shaqee baa dhintay? Inaa bal maxay diyaaraddu qarxasay? Yaa qarxiyo baas? Anaa wax islaama kusoo shaqeeya. Tii baa iga nasiib badanba. Markay lacagtii ka gurata anaa sida ka gurbus ka dhimanaya. Ka waran, maxay ula qarxaysa? Bal ma markuu tago in yar kadib uu lacagta xoogaa isoo daro muska dhinto. Yaa munaasab bay diyaaradda baas. Ninka diyaaradda wada mu caadi u wado handoqonka isagaa meelo kala taabtee. Kaas maxaan sameynaa? Naga khasaartay imika. Waxaan ilaa maanta fajigan soo dhignaa naga laaqmay.
Doctoorka nagu raadin muuji.
Jawaabta talo wuxuu oran doonaa waan isleeyahay kasoo bixi doonaa jawaabta.
Dee Ilaahay baa garan kara, ma jawaabi karayne. Aynu iska sugno doctoorka.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Waan iska daya, waan iska dhalaya.
Anigu waan subaa, waan dhalaya.
Ayaan wax kale aan
Salaam calaykum.
Khayr maasha.
Okay, namariga xafiiska aan
Hay.
Waa hagaag. Runtii baadhistii waanu samaynay.
Hay.
Labadiinaba si fiican baa baadhistii, moogtahay, natiijadeedii baan idii hayaa. Waxa weeye, ma garatay, horta adigu waa caadi, active baa tahay.
Ciladu markaa ciladu waa xagga xaajiga.
Dee maanaan garan intaan doctor u sheegan ku lahaa ada waqtiga iga lumiyey oo maanta oo dhan lahaa adiga ee noocana. Horta maxaa ka siiya?
Yara fadhiiso walaal, waa caadi.
Waxa la isdejiyaa ma yaala, 10 sanaan doctor isqabnay annagu. Maanta oo dhan markaan fadhina wuxuu ku lahaa cilada qaba. Muma horay fasax hadduu isku oga.
Istaji walaal, horta yara fadhiiso, waxa weeye ogtahay.
Maxaan isdejiyaa walaal?
Eed ma laha isagu walaale, waxa weeyaan arrin xagga Alla ka yimid weeyaan. Wuxuu isagu eed ku
Taalo kasugu inii sheega miyaan ahayn inuu kala fasax qaadano? Ila waad garanaysaa, adigu waad ogtahay qiimuhu leeyahay guri 10 sano markuu dhisan yahay.
Walaalo, walaalo, istaji, istaji.
Maxaa isdejiyaa doctor? Waad garanaysaa qiimaha guri dhan oo 10 sano la dhisayay.
Wax ma kuu sheegaa? Oy oy, wax ma kuu sheegaa? Doctor, waa baaritaankaagu sax yihiin.
Inay fasaxo ma ahayn cilada.
U kaadi walaalo.
Xaggan doctor ku saarta eega.
Sax ma aha ba shaybaarkan dee.
Yaa kula adigu sax macaadaqoy baa tahay adigu.
Dee anaa ishuba.
Please, please, horta please, horta u kaadiya, u kaadiya please.
Anaa ishubada waxaan waraaqahan iyo waxaad sheegayso dhan anaa iska huba.
Magtahay waxa weeyaan horta adigu cisbitaalka ma eedayn karto walaalo, waa international hospital.
Walaal, anaa ishuba baan ku.
Yaan lagu xidho, yaan lagu xidho, aniga waxba eeda haysaaran cilada kulli cinda fidna waa adiga.
Meesha walaal waa meesha waa
Anaa wax ma kuu sheegaa? Ma aaminsani dhakhtarkan waxa uu sheegayo iyo wuxuu meesha la yimid.
Doctoorka been ha ka sheegin baan ku yaan lagu xidhin. Doctoor been ha ka sheegin.
walaal, waxa weeye horta dhegeysta, meesha waa cisbitaal, muranka joojiya. Horta adigu waad qaldan tahay, cisbitaalka ma eedeyn kartid. This is United States of America General Hospital, ma garatay? Waa
Doctor, laba askar soo qaba ninka annagu i khiyaanaye oo isagoo madhareesi guri adiga ahe aadhe annagu ku caaye ninkan noo dar baan ku yidhi Meeshan United States baa la idhaa mise
yara dhegeyso walaalo. Walaal, please, please calm down.
Anaa doctor, anu madhalays mihi, madhalaysna waad igu sheegaysa.
adaa been sheegaye.
Anu inan horaan dhalay.
Haddaa ma aniga yaa muxuu iga sheegaysaa?
Inan horaan dhalay anigu. Inan horaan dhalay. Xaqiiqada anu waxbaan dhalay.
Goorma soo dhashay?
Madhalays, madhalays marnaba ma aqbalay.
Ilaan godad lan baad ahayd, goorma dhashay? Ii sheego.
Anu inan baan dhalay.
Waar maxaad ku hadlaysaa?
Haa, wax baan dhalay anigu.
Oo xilli maad dhashay? Maadaa gurigaba dhaafi jiray inta shaqadaada?
Ilmaha waa 11 jir ilmahan dhalay.
War yeesho godad baad ahayd. Suga askartaa ku darbay makaa warqadayda sii baan ku
Anigu
Wal u kaadiya, u kaadiya.
jooji doctor, waa ku sidee ninka 10-ka sanaa wada joognana carruurta aan isku dhalin weliba isagoo eeqi lahaa inuu imika igu dhahdo soo qalad maaha ilmaan dhalay.
Meeshu waa cisbitaal, meeshu maaha maxkamad. Please aamusa. Waxa weeye ma garatay, labadiinuba waa qaldantahay. This is hospital.
Hello,
Ma walaal, saldhigga isla taga haddaad wariya.
naga qab faraha, war naga qab faraha, naga qab faraha, naga qab faraha doctor.
Waa bal u kaadiya,
Maxaa
waa bal u kaadiya. Waa reer, meesha waa cusbitaal. This is hospital.
waynoo saldhiga
Waa labadiinuba waa laydin xidhi haddaad buuq samaysaan. Idhaafo arrimihiina booliska uga taga oo meelaha ku xasha. Anigu waan idiin sheegay xaaladda caafimaad
tan Soomaaliya
soo sii waa
anu caafimaad baa
la tegi.
mahadsantaa wareer.
qaabilsanay. War waa reer dadka walwaalanooy maxaa? Bismillaahi raxmaan.
Qoortan kaa jebin lahaa baan ku.
Ya waa dhibaatooyinka familiyada problemska haysta Soomaalida weeyaan ka hor. Ilaahay baa dhashaayo, dhashu ma ceebba hadduu waxba dhali waayo. Bismillah.
Maxaad guriga ka soo doonaysaa baan kuuri? Gurigan dhaaf oo dhaaf ku jeer baan kuu sheegay. Imanka haddaa doonaya askarteedan kugu yeedho.
Sidaa inama hadashay joogtay saasaan kuu jijibin lahaa. Wallaahi qoorta yar baan kaa jebin.
Meeshan Maraykan baa la idhahdaa. Iminkana saddexdayda dalqadood 1 2 3 baan kuuri.
Horta anima garanaysaa? Horta anima garanaysaa? Anima garanaysaa? Liibaan Qoor Gooye la yidhaha.
Aye dee kii waxaa tay warax ma kuu sheega?
Qoor Gooye aniga la yidhaha baan kudha saasaa qoorta yar kuu kala jebin lahaa.
Warax ma kuu sheega? Waari wax ma kuu sheega? No trouble, see trouble baa la yidhi.
Halkan baan ku halkan bay ciishee, Yurub bay Ameerika ay ciishee.
Imanka now
Los Angeles way ka tegi doonaa baan kudha.
sii go baan kuuri adeer, warqadayda inay tiri warqad kale suguma qabno.
Naa saddexdiina waa iga tabaan kudha gurigaygana ii dhaaf.
Okay, imankan mid kala guursanayaa ma kuu sheegaa? Carab ma kuu sheegaa?
Naa waxaan kuu sheegay, anaa waxaan kuu sheegay midaan kugu midda kale midaan kugu daraba.
Orod orod, habeen dambe ka soo qayb gal baan kuuhi arooskayga. Iminkana sii go guriguna, alxamdulilah baan kuuhi ilaa Hargeysadaadi tag baan kuuhi aanu halkanaan joogaya.
Naa nin 11 jirayo iyo naag cad. Naa waxaan ku uri gabadh cadoo bacbaca iyo inankayga waxaan ku uri 11 jir Hargeysay jooga.
Waa la waxaas waa la ogaya baan ku raggu ina waxaa ku hadlaan.
Hargeysa caddi baan tegaya baan ku uri.
Orod oraya orod orod baan kuuhi adaa madhalay sax ka darnay.
Aduna halkaas buun ku noqonaysaa madhalays ku tahay baan ku uri.
War maa tagtay iimaanka ilaahay kaan 10 sanaan isqabno sidii ninkaasi khiyaamay maka 10 carruuran dhalila.
Jebinaysa.
Talo guriga ma taga mise isagu wuu iska tagaana ma taga? Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, godad loo dhan waa noocan oo kale. Ya ma dhalaa iyo ilmuhu haystaa maxay kala yihiin? Kolleyba te wuxuu naag cad baa Hargeysa joogta daamaana nin waayaya dhabankaasaa baan leeyahay. Adduunyada Ilaahay taanugu intaan Hargeysada tago kaadhna waan haystaa, nin la waayi maayo. Waad arki dheh haddana Hargeysaan masaa kugu hormarmarin. Ilaahoodaa weyn awlaadna si 10 sanaan wada joogno beenta naheedha ilmahanaaba igaga daran bilu talo Hargeysaan ku arka isagoo saddexdooda laafiyoonaya. Ala ilaahoodaa weyna waaxid.
Waxaan kaaga ammaan la'ahay.
Maxaa kugu alla naani maaha, waa midiyeeg, midiyeeg beed.
Ninkaygii maxaad iiga fogaysay? Waan ku dilayaa. Dhimo, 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 cuqubay kugu dhacday.
Alla aniga maaha, waa laga qabtay, aniga maaha, waa walaashay, walaashay.
Dhimo, dhimo, fajilay, fajilay, dhimo, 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 dhulka kula gooye. Cuquba kugu dhacday. Dhimo, dhimo, naa dhimo, naa dhimo. Ninkayga iga fogaysay. Na maxaad ninkayga iga fogaysay?
Naaniga maaha, naaniga maaha, waa jaarka, waa jaarka, waa naagta jaarka dee, ani maaha.
Naa cuquba kugu dhacday, maxaad ninkayga iga fogaysay? Sheeg, maxaad ninkayga iga fogaysay? Balaayo kugu dhacday. Fajilay, fajilay, ninkayga waad iga fogaysay, soo maaha?
Laga qabtay, waa meel xaafadda cidi joogin.
Dhimo, haddaan ku daayo maanta dhulka kula gooyo, haddaan ku daayo, haddaan ku daayo.
Nawara iska geydaa, nawara, nawara, ninkeena ku socon mayda.
Dhimo, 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 nafta kaa baxday. Dhimo, Ilaahay ku diliyo, dhimo, fajilayo, dhimo.
Tan maxaad ugu haysatay? Maxaa sameeyey
Ninkayga baad iga fogaysay. Naa ninkayga baad iga fogaysay, ad igu dirtay.
ninku? Waa kee? Alaani maa walaalo, ala walaalo, walaalo, walaalo.
Fajilay, dhimo baa kugu dhimo, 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 dhulka kula gooye. Maanta waxaad cuntay baan kaa matajinayaa. Dhimo, naa dhimo, dhimo.
Nawara iska gey, nawara iska gey, nawara iska. Alla bismi Allah ya saamiya ii timi. Allah ya Allah, xaqii qabatay sabtuu nimanka ila hadlayso. Bay malada arday joogta. Alla go'ay. Haa, alla kuma jirto. Hawdistaan jimey hooyo.
Saamiyey, kaale hooy, dharkan iyo waxaan inaga maydh.
Haye, haye. Hooyo, waniga imika soo gala, dharkaan isku soo bedelaya yaras.
Haye, soo cararo, dharka halkaa yaalana soo qaad oo kaale diirka inaga kala hagaajiyo, dharka inaga maydh. Hore u soo dheero, ku sii diyaarinayaa.
Waaye hooyo, waaye, imikaa soo dhaqsanaya.
Haye, soo dhaqs. Waayo yaa ninka xilliga nagu qaraacaya waay maanta tolo.
Waa aniga.
Ee waaye hooyo.
Mooye, ninka xilliga nagu soo qaraacay.
Ee hooyo, halkan ma ku maydhaa karaa diirimaade? Halkaas waa dhaxane.
Macalceedaad ku maydhi, ku maydha halkaad jeceshahay wada waxaas.
Haa, ceebta ku maydhaya. Hooyo, inagu qaraacaya.
Ninka xilligan qaraacaya siduu yahay.